Salaan ka bacdi, dacwo ayaan idinka ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qabyaaldiid Cabdixakiim Soomaali Maxamedey. Salaan ka bacdi, dacwo ayaan idinka ahay. Waxaan idinkaga dacwoonayaa walaalnimada oo aad dayacaysaan awgeed. Waad aragtaan walaalahay Soomaali dhammaantiin, channelkay Qabyaaldiid TV, macluumaadada iyo waxyaabaha wanaagsan ee waanada iyo waxtar kale idiin soo gudbinayo dhammaantiin waad aragtaan. Hase haatee wuxuu shaydaanku idiin qurxiyey inaad idinkuna dhiirigelinta xaggiina idinka waayo. Wax kale idinkagama dacwoonayo, waxaan idinkaga dacwoonayaa oo keli ah in aad subscribe-ta iga hagrateen. Ma waayin aqli aan ku kordhisto subscribe-tayda iyo like-tayda iyo share-ta iyo waxaan doonayo dhanba, laakiin aqliga foosha xun leh maanta dad badan ku jira inaan isticmaalo damiirkayga iyo iimaankayga ayaa diiday. Waxa damiirkayga iyo iimaankaygu ay diidayaan iyo caqiidada aan haysto ee Islaamka. Markaa ma doonayo in wax yar oo aan Ilaahay agtiisa yacnihii ku waayayo wanaagga yaalla in aan dee ku tallaabsado. Taas waxa maanta haddaan doonaya inaan caawo keliya inay cirka gasho hawshaydu, waxa iigu filan in aan aflagaadeeyo qabiil sida ay dad badani ay u dhaqmaan, inaan qabiil aflagaadeeyo oo keliya igu filan, ama aan maxay ahayda ku milmo kolba xaaladda jirta ee ama malayacniga ama dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo, ama aan saf inaan iska raaco oon dantayda ka dhex fiirsado, si dad i difaacaya iyo kuwo i caayaya labadaba ay iigu soo galaan shabaga oo ay subscribe iigu saaraan. Laakiin waxa aniga ii diiday, sida aan idiin sheegay, damiirkayga iyo iimaanka igu jira ayaa ii diiday, caqiidadeeda Islaamka ah ee diinteeda macaan ayaa ii diiday. Saa laajigeed waxaan Ilaahay dartii iyo si naxariis leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh idinka codsanayaa in aad hadalkaygaas u dheganuglaataan, aad subscribe-ta igu saacidaan walaalayaal. Sidoo kale aad ku sii share garayso videogan markaad daawato eed hadalkaygaa maqasho walaalaha Soomaaliyeed, guruubiyada, barahaaga bulshada, meel kastoo isticmaasho. Ilaahay dartii waxaana kuugu ducaynayaa qof kastoo Soomaaliyow ee intaa iga saacida in uu Ilaahay muraadadaada oo khayra midigta kaa saaro. Kaan iga caawin laftirkeedana habaari maayo. Waxaa la yidhi, Gaariyaa wuxuu yidhi, "Ku habaari maayo igama godid." Odaybaa inankiisa ku yidhi buu yidhi, "Ku habaari maayo igama godid, kuuna ducayn maayo igamaad galabsan." Yacnihii ku habaari maayo igama godidoo dee ilmahaygii baad tahay, kuuna ducayn maayo igamaad galabsanoo yacnihii wax wanaagsan oon kuugu ducayna maad samayn. Dadka inta iga tegtana sidaas ayaan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Hadalkaygan kaftan ha u arkin, laakiinse sida kaftan kuu dhigan yahay si serious oo dhab ah u arka. Aad baan idiin saaciiday, aad baan idiin salaamaya. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Allah ina waafajo waxaan idinka codsanaya wixii khayraba.